رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المصنف وهو الشيخ موسى ابن أحمد بن موسى الحجاوي المقدسي رحمه الله تعالى في كتابه زاد المستقنع في فقه الإمام أحمد بن حنبل الشيباني رحمه الله تعالى، من كتاب الزكاة، باب زكاة الفطر. قال: ومن لزمت غيره فطرته فأخرج عن نفسه بغير إذنه أجزأت، وتجب بغروب الشمس ليلة الفطر، فمن أسلم بعده أو ملك عبدا أو تزوج أو ولد له لم تلزمه فطرته، وقبله تلزم، ويجوز إخراجها قبل العيد بيومين فقط، ويوم العيد قبل الصلاة أفضل، وتكره في باقيه، ويقضيها بعد يومه آثما. فصل. ويجب صاع من بر أو شعير أو دقيقهما أو سويقهما أو تمر أو زبيب أو أقط، فإن عدم الخمسة أجزأ كل حب وثمر يقتات، لا معيب ولا خبز. ويجوز أن يعطى الجماعة ما يلزم الواحد وعكسه. قال المصنف: ومن qofkii lazimat ay laasimto hayrahu hayrkii ay laasim ku noqoto fidratuhu fidradiisu, sakaatulfidrigiisu qofkii ay qof kale waajib ku noqoto, oo markaa fa akhraja bixiya can nafsihi naftiisa ka bixiya bigayri idnihi qofkii sadaqaatulfitrigiisu ay laasimka ku ahayd idankiisa la'aantii, ajza'at way ka gudmi, watajibu way waajibi sakaatulfitrigii biguruubi ashamsi leylata alfitri, qoraxda dhicitaankeeda hamiinka ciidulfitriga. Maalintii ugu dambeysay Ramadaan ayaa gabalkii dhacay, gabalku u dhacaba bixinteedu waajib bay noqon. Faman aslama qofkii islaama bacdahu ay bacda guruubi shamsi qofkii islaama, aw malaka cabdan ama addoon milkiya, aw tasawaja ay imra'atan ama haweeney guursada, Oo wulida lahu, ama loo dhalo, ilmo loo dhalo qoraxdii markay dhacday hamiinka ciidda kadib, lam talzamhu fitratuhu, qofkaas soo kordhay fidradiisu ma waajibto. Wa qablahu, ay qabla guruubi shamsi, qoraxda dhicitaankeeda ka hor, haba dhowaata hadday rabtee, haddii qofkaasi soo kordhay, talzamu sadaqatulfidrigii way laazimaysaa, way waajibaysaa. Wayajuusu, wuu banaanaanayaa ikhraajuhaa, bixideeda la bixiyo sadaqatulfitrigii, qabla alciidi, maalinta ciidda ka hor, biyowmeyni, 2 maalmood, faqad oo keliya. Yowm aw yowmeyn waa lagala hormari karaa, laakiin ka badan lagalama hormari karo. Wa yowma alciidi, maalinta ciidda, qabla asalaati, salaada ciidda ka horteed in la bixiyo ayaa afdalu, fadli badan. Wa tukrahu fii baaqiihi, salaada kadib maalintaas ciidda ilaa iyo qoraxdu ay ka dhacayso inuu u dib dhigana waa makruuh. Maalinta ciidda wixii ka dambeeyana waa qadaa. Wa yaqdiihaa, wuu qadaynayaa, bacda yowmihi, ay bacda yowmi alciid, maalintii ciidda kadib wuu qadaynayaa zakaatulfidrigii hadduunan maalintii ciidda uuna bixinin, aathiman, xaal uu yahay mid aathima uu dambaabay, sababto ay tahay waqtigeedii waajibka ahayd buu ka dibdhigay. Faslun. Wayajibu, waxaa waajibayo, saacun, hal suus baa waajibayo, min burin, qamadi ah, sareenka waxaan anagu qamadida aan dhahno, aw shaciirin, ama shaciiro ah. Shaciiraduna iyaguduna way u eg tahay qamadiday u eg tahay, laakiin way ka duwan tahay, laakiin sideedoo kale iyaduna tahay, shakligeedoo kale ay leedahay. Dadka beertahi waa yaqaanaan. Aw daqiiqihimaa, ama daqiiqeeda budada ah, iyadoo xab ah, iyadoo daqiiqa labadaba. Daqiiqu waa markay budada daqiiqa ay tahay oo de canjeelada iyo laga qasto. Aw sawiiqihimaa, ama sawiiqooda. Sawiiquna waa budo kale, laakiin daqiiqa iyo sawiiqa waxay ku kala duwan yihiin. Daqiiqu waa ceeriin, iyadoo ceeriinha la shiiday. Sawiiqisa iyadoo la dubay ayaa la shiiday. Aw tamrin, ama timir ah. Aw zabiibin, ama zabiib ah. Waa zabiibka saasaan u naqaana af Soomaaliga, waa cinab la qallajiyey. Aw aqitin, ama aqit ah. Aqidku waa caano, caanaha laga soo dhex bixiyaa, waa la qallajinayaa. Marka wax caanaha laga soo dhex bixiya wey. Fain cadima alkhamsata, shantaas hadduu waayo qofku, hadduu bur iyo qamadi waayo, ama shaciir waayo, ama daqiiqoodii uu waayo, ama sawiiqoodii uu waayo, ama timir uu waayo, ama zabiib uu waayo, ama aqid uu waayo, yacni bur iyo qamadi daqiiqoodii iyo sawiiqoodu ayagu raacaya, timir iyo zabiib afar, aqid shantaas waay. Shanta hadduu waayo, shantu waa shanta daliilku kusoo arooray, ajza'a, waxaa gudayo, kullu xabbin wa thamarin, xabad kastoo xaniinahoo la cuno. Xabaddu ma aha midii la isku dilayay. Waa laga yaabaa qofku xabad markuu maqlo inay taa u moodo. Maya, quudka la cuno waxa midhaha ah, midhta ah, sida hadda qamadidoo kale, ama muxuu ahaa shaciiradaasoo kale, ama galeydoo kale, ama bariiskoo kale, xab la yirahda xab. Yani ajza wuu gudi kullu xabbin, xaniin kasta oo quudka la cuno ah, wa thamarin, iyo midho la cuno, kuwaasoo yuqtaatu la quuto baa ka gudaya. Markaas thamarku waxa weeye waxay bedel ka tahay timirta iyo zabiibka, maxaa yeele labadaas waa thamar, laakiin burka iyo shaciirka iyo waa xabkii. Marka wixii kaloo xab ah oo aan shanta ahayn ama thamar ah oo sida timirta iyo zabiibkao kale lana quuto dhigmayana oo dhani waa gudayaan.
Waxaan la bixinayn laa maciibun, wax ceeb leh lama bixinayo, ma gudayso, wax ceeb leh ma gudayaan, wax liita oo ceeb leh ma gudayaanoo zakadii laguma bixi karo, kuma baxayso. Walaa khubsun, kimista la dubay oo bisilna kuma baxdo. Kimista ama roodhi ha ahaado ama canjeelo ha ahaado ama wixii lamida ha ahaadee, khubsigaas isagana kuma gudmayo. Wayajuusu waxaa bannaan an yuctiya qofkii musakiga ahaa ee zakaatu fidriga bixinayay inuu siiyo, an yuctiya aljamaacatu, jamaacadu inay siiyaan, maa yalzam wixii ku waajibay alwaaxida hal qofa. Oo macnuhu see noqonayaa? Nin rabul usra ah, usradii iyo reerkiisii mas-uulka ah, oo qoyskiisu casharaad 10 qof oo kaleba mathalan ay yihiin, 10kii qof fidradoodiiba hal qof oo miskiina wuu siin karaa, saasuu ujeedaa. Wa caksuhu, cagsiguna waa sidoo kale, hal qof zakaatulfidrigiisii jamaaco saddex iyo gaartay ayuu u qaybi karaa suuskiisii, labadaba waa la yeeli karaa. Ayib, waa gabagabadii muxuu ahaa zakaatulfitriga. Horaan usoo bilownay, cashar horaan ka soo hadalnay zakaatulfidriga iyo dadka ay ka waajibayso. Waa dadka muslimiinta ayay waajib ku tahay. Marka dadka muslimiinta bay waajib ku tahay. Hadda marka alxamdulilah halkan marka waxaan ka gelaynaa dadka muslimiinta bay waajib ku tahay, qofka mas-uulka ah bayna ku waajibaysaa, zawjadii iyo caruurtii iyo dadkii odaga gurigiisa ku noolaa, naftiisa iyo cidduu kafaalo qaaday oo dhan buu ka bixinayay. Marka masalada koowaad hadda darsiga iyaga caawa waxa weeyaan dadkii ayaga fidradoodu ay cid kale ku waajibaheed hadday iyagu naftooda ka bixiyaan ma ka gudaysaa? Oo calaa sabiili almithaal, zawjadu ninkeedabaa ka bixinaya fidrada, ay waajib ku tahay iyada, ayada waajib kuma aha, ninkay waajib ku tahay, ila zawjkeedu ayada asagaa nafaqeeya, xataa hadday xoolo leedahay sadaqadeedii sadaqatulfitriga ahaa ninkeeday waajib ku tahay, ninka laga rabaa inuu bixiyo. Hadday marka ayadu bixiso, marka iska bixiso ayadoo ninkii ogeysiin ayay iska bixisay, ma ka gudmeen mise kama gudmayso? Way ka gudmeen. Waman lazimat, qofkay laasimtay, hayrahu hayrka ay laazim ku noqotay, waajib ku noqotay, fidratuhu fidradiisu, zawjada fidradeedii waxay waajib ku tahay zawjkeeda. Ma aragtaa? Marka laakiin hadda man buu ka cabiray zawjada, hadda tusaalaan soo qaadanayna. Waman lazimad, qofkay laasimto, hayrahu hayrkiis ay ku laasimto, fidratuhu fidradiisu ay ku laasimto, oo fa akhraja can nafsihi, markaa isagu naftiisa ka bixiyo. Zawjadii oo fidradeedu zawjkeeda ay waajibka ku ahayd ayaa iyadu iska bixisay iyadoon ogeysiinin zawjkeedii. Fa akhraja can nafsihi, naftiisuu ka bixiyey fidradii, bigayri idnihi, ay bigayri idni man lazimat fidratuhu, qofkay fidradiisu laasimka ku ahayd isagoon ogeysiin, waa zawjadii zawjkeedii may ogeysiin, ay nafteedii ka bixisay, ma ka gudmaysaa? Nacam, ajza'at, way ka gudmaysaa, way ka gudmaysaa. Ayib, mas'alo kalaa timid.
Masalada ku xigtahay waxaa weeyaan waktiga ay waajibaysay, waajib laazima noqonayso waa goorma? Zamanka laga hadlaya, fidradu goormay waajibee? Watajibu waxay waajibaysaa fidradii biguruubi shamsi, qoraxda dhicitaankeeda, leylata alfitri, hamiinka ciidulfitriga. Yani zakaatulfitrigu waa Ramadaan waxay ku waajibtay, waxay ahayd alfitru min Ramadaan, bisabab alfitri min Ramadaan. Ramadaan in la furay oo la dhameeyey bay ka saasaa keentay waajibnimadeeda. Waktiga marka bixitaankeedu ay waajib noqonayso, ilaa wakti bay leedahay, sida salaadaho kale waayo. Salaada duhur goormay waajib ku noqotaa qofka mukalafka? Markii waktigeedu soo galo. Waktigeeda ka hor maya, waktigeedu markuu soo galo. Zakaatulfidrigiina waa saas, waktigay waajibtay leedahay. Watajibu waa waajibaysaa biguruubi shamsi, qoraxda dhicitaankeeda ay dhacdo, leylat alfitri, hameenka ciidulfitriga. Ile waa maalintii ugu dambeysay soonka Ramadaan. Qoraxdii dhacday, maalintii waa dhammaatay, khalaas, soonkii waa dhammaaday. Markaasay waajibaysaa. Ilaa iyo intee waajibnimadeedu soconaysaa oo waktigeedu uu yahay? Hameenkaas ciidda, maalinta ciidda, intaan salaada ciidda la tukan, salaada ciidda ka hor waa inay dhammaataa. Mar haddii salaada ciidda la tukado, waktigeedii waa dhammaaday, waktigeedii waa dhammaaday. Marka watajibu way waajibi biguruubi shamsi leylata alfitri. Faman aslama, dadkay marka ku waajibaysa waayo dadkii joogay qoraxdu markay dhacday waayo. Haddana fardan wa taqdiiran, ilma yaroo uurka ku jiray qoraxdoon dhicin daqiiqada ka hor buu dhashay, zakadii waa laga rabaa qofkaas, waa laga bixina, waa waajib. Laakiin qoraxdu markay dhacday kabacdi hadduu dhasho, habeenka leylat alciid fiidkeedii hadduu dhasho, maya, laazim maaha, laazim maaha. Sababto ay tahay waktigay waajibtay ma uu joogin, waktigay waajibaysay ma joogin, kadib u dhashay. Laakiin in laga bixiyahay waa mustaxab, oo waataan hore usoo marnay, qofka xataa uurka ku jira in laga bixiyaa mustaxab ah, waa shay mustaxaba, waa sunna, laakiin laazim waajiba maaha. Waxaa la mida qofkaas dhashay markaa, faman aslama, qofkii islaama, bacdahu ay bacda guruubi shamsi, qoraxda dhicitaankeeda ka gadaal qofkii islaama, bacda guruubi shamsi leylat alfidri, yani gadaasheeda qofkii islaama, aw malaka cabdan, ama addoon milkiyey oo soo gatay qoraxdu markay dhacday kadib, aw tazawaja ay imra'atan, ama zawjo guursaday, aw wulida lahu, ama loo dhalay, lam talzamhu fidratuhu, intaa fidradoodu ma laasimto. Shardi waxaa ah markay zakadu waajibayso oo qoraxda dhicitaankeeda ah qofku inuu muslim yahay. Kaafir lagama rabo, sakaatulfidri lagama rabo. Qofka waxaa zakadoodu ku waajibaysaa addoonkiisa waa ku waajibaysaa, oo zawjadiisa waa fidradeedii way ku waajibaysaa, oo ilmuhu dhalay zakadiisa waa ku waajibaysaa. Addoon buu milkiyey oo soo gatay qoraxdu markay dhacday kabacdi, zakaatulfidri lagama rabo. Sababta ay tahay milkigiisu wuxuu dhashay qoraxda markay ay zakadu waajibtay kadib. Naag buu guursaday qoraxdu markay dhacday kabacdi. De mar hadduu guursado, caqdiga dhacay, zawjadiisa ay noqdeen, nafaqay ku leedahay, zakaatulfidrigeediina asagaa laga rabaa. Laakiin markay zakadu waajibaysay naagtiisii ma ahayn, ajnabi bay ka ahayd. Ilmay baa loo dhalay qoraxdu markay dhacday kadib, ilmahaaga zakadoodu waajib bay aabbahay waajib ku ahayd. Laakiin markay waajibtay zakadu, ilmahani calooshuu ku jiray, uurku ku jiray. Afartaa qof: qof islaamay, addoon la milkiyey, zawjo la guursaday, walad dhashay, Afartaasi hadday yihiin bacda guruubi shamsi, zakaatulfidrigoodu waajib maaha, laazim maaha, laakiin istixbaab ahaan waa uu bixi karaa, laa ba'sa, ajarna waa ka helaya. Ayib, haddii horteed ay noqdaan, ilmagii qoraxdu intayna dhicin u dhashay, qofkii qoraxdu intayna dhicin buu maaragtay muxuu ahaa ayuu qoraxdii waxaa la sheegayaa maalintii ugu dambeysay Ramadaan, hameenkii ciidda, qoraxdii intayna dhicin buu soo islaamay, addoonkan qoraxdu intayna dhicin buu milkiyey, maaragta naagtan qoraxda intayna dhicin bay ayuu guursaday, waa laazimaysaa markaas. Liannahu maxaa yeelay qabla alwujuub, waqtigay wujuubaysay muslim buu ahaa, addoonkan waa la milkiyey, gabadhan waa la guursaday, ilmagaani waa dhashay, waqtigaa la fiirinaya waqt alwujuub hadday jireen khalaas, markaas waa waajibaysaa. Ayib, wa qablahu talzamu, ay qabla guruubi shamsi haddii la helo intaas oo kaafirkii uu islaamo, muxuu zakaatulfidrigiisa waa laazimaysaa. Addoonkii la milkiyo qabla alguruub zakaatulfidrigiisii way laazimaysaa. Gabadhii la guursaday qabla alguruub, qabla guruubi shamsi, zakaatulfidrigeedii waa laazimayaa. Ilmihii la dhalay qabla alguruub, qoraxdu intayna dhicinin, zakadooda waa laazimaysaa, laakiin bacdahu ma laazimayso. Goormaa la bixinayaa marka? Bixideedu marna waa waajib, marna waa jaa-is, marna waa waajib, marna waa jaa-is. Jaa-iskii buu soo hormariyo, wayajuusu waxaa bannaan ikhraajuhaa, ikhraaju zakaati alfitri, zakaatulfitriga in la bixiyo qabla alciid, maalinta ciidda ka hor, biyowmayni faqad, 2 maalmood oo keliya, 2 maalmood ugu badnaan ama maalin ka hor. Laakiin ciiddiiyo fog, Ramadaanka dhexdiisa maya, lama bixinayo, ma banaano. Qabla alciidi biyowmin aw yowmeyn, hal maalina ama 2 maalmood ka hor. Saxaabadii baa sidaa yeeli jirtay oo waxay ahaayeen sadaqada zakaatulfidriga way siin jireen dadka fuqarada ah oo aqbalaya ciidda ka hor biyowmin aw yowmeyn, sida Saxiixu Lbukhaari ku timid oo ku sugnaatay, oo nin la yiraahdo Naafic mawla Cabdullaahi bni Cumar uu Cabdullaahi bni Cumar ka warinayo. Laakiin 2 maalmood wax ka badan ka hor bisha Ramadaan dhexdeeda maya, yani qabla alciidi biyowmin aw yowmeyn waa bannaan tahay. Goormay waajibaysaa? Waxay waajibaysaa qoraxdu markay dhacdo hamiinka ciidda, hamiinkaas ciidda iyo maalinta ciidda intaan salaada la aadin waa waajib. Waktigay ugu fadli badan tahayna waa tanaa. Wa yowma alciidi, maalinta ciidda, qabla asalaati, salaada ka horteed ayay afdalu fadli badan tahay. Salaada la sheegaya waa salaat lciid, intaan salaada ciidda la tukan, subaxa ciidda, salaaddii ciiddiina weli aan la tukan, in la bixiya afdal ah. Wa yowma alciidi, maalinta ciidda, qabla salaati, salaada ka hor ayaa afdalu fadli badan. Nacam, maxaa yeele nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalama, sida Cabdullaahi bni Cumar uu warinaya, wuxuu leeyahay: amara an tu'addaa qabla khuruuji innaasi ila asalaa. Nabigu wuxuu amray in sakaatulfidrigii la bixiyo dadku intaynan salaada aadin, intaynan salaada aadin. Ayib, qofkii markaa isagoon weli bixin ayaa salaaddii la tukaday, muxuu yeelayaa? Salaada kabdi buu bixinayaa, laakiin waa makruuh, fadligiibaa dhaafay, yuuna la sugin, horaha isaga bixiyo. Yani hadduu hamiinka ciida bixiyo, yani waa dhacday, mowqiceediiyay dhacday. Haddii uu subixii markii waagu baryey intaan salaada laadan uu bixiyana, hada huwa alafdal, waa waqtigeedii. Hadduu salaada kala dib dhaco wuu bixinayaa, waa gudmaysaa, laakiin waa makruuh, waa makruuh buu leeyahay musanifku.
Laakiin xadiis baa jira, waa sadaqo horta la aqbalayo, laakiin inaynan zakadii noqonaynin xadiis tilmaamaya baa jiro, oo nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalama waxaa laga wariyey inuu yidhi: man addaaha qabla asalaati fahiya zakaatun maqbuula, waman addaaha bacda asalaati fahiya sadaqatu min asadaqaat. Qofkii bixiya salaada ka hor waa zakadii oo maqbuulah oo Ilaahay aqbalay, Ilahu naga aqbal. Qofkii laakiin salaada kala dib dhaca oo salaada kabacdi bixiya waa sadaqa min asadaqaat, walaysat zaka, zaka maahane, waa sadaqa min asadaqaat, yani maqbuula in sha Allah, maadaama sadaqa min asadaqaat ah, laakiin zakadii maya, zakadii ma noqon, zakada waqtigeeda waa dhaafta marka. Laakiin sheikhu wuxuu leeyahay way dhacee zakadii, laakiin waa makruuha, wa tukrahu fii baaqihi, ay fii baaqi yowmi alciid, maalinta ciidda baaqigii ka haray, bacda asalaa, bacda asalaa, salaada mar haddii la tukaday inta kale oo ka hartay maalinta ciidda way bixi, laakiin waa makruuh buu leeyahay. Laakiin xadiiska sida ka muuqata way bixi, sadaqa ahaan zakaatulfidri u bixi maysee, sadaqa min asadaqaat inay tahay ayay u baxaysaa, ilaa sadaqaadka kaleeto waa iska furan tahay. Musanifku wuxuu leeyahay wayaqdiihaa, wuu qadayn bacda yowmihi, ay bacda yowmi alciid, maalintii ciidana ma bixin, kadib muxuu samaynayaa? Wuu qadaynayaa buu leeyahay, qadaa buu bixinayaa, caathiman xaal uu yahay isagoo dambaabay, maca alismi ayuu bixinayaa, waa dambaabay. Sababtoo qofka isagoo heli kara wax waajibay inuu bixin waayo waa lagu dambaabaa xaqiiqatan, marka yaan la sahlan. Intaa markaanu ka soo baxno, faslun waa fasl weeye. Yani fasalkani muxuu fasal u yahay? Fi miqdaari alfitrati wa min ayi shayin tukhraj. Hadda waxaa laga hadlayay dadkay ku waajibaysay iyo waqtiga la bixinayo ay waajibaysay. Hadda halkan waxaan kaga hadlaynaa in waxa la bixinaya ay cunto yihiin oo dacaam yihiinna waa soo marna, waa inay dacaam yihiin. Oo ninka la yiraahdo saxaabi lagu magacaabo la yiraahdo Abu Saciidin Alkhudri ayaa wuxuu leeyahay sida Saxiixu Lbukhaari ku sugnayd: kuna nukhrijuha fi cahdi rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalama saacan min طacaam. Waxaan bixi jirnay waqtigii nabiga suus cunto ah. Marka horena waa usoo ishaarnay waxaa la bixinaya inay cunto tahay, dacaam tahay, haddana waa noo iman doonta. Hadda marka waxaa fasalkaani miqdaarka la bixinaya waa intee, intee buu dhan yahay? Kow, halkii qof laga bixinayo. Dacaamka la bixinayahina waa noocee, waa dacaamkee? Wax kastoo la cuno oon guriga la mariyo ma la bixinaya mise nooc gooniyahoo la bixinaya baa jiro? Labadaas mas'alo waaye. Marka wuxuu ku hormaray midii ahayd miqdaarka, miqdaaru lfitra, zakaatulfitriga qadarkeedu intuu leegyahay. Wuxuu leeyahay marka musanifku raximah llahu tacaala: wayajibu waxaa waajibaya saacun, saac baa waajibaya, suus. Saacu waa weel wax lagu beego, weel wax lagu beego ayuu ahaa oo waqtigii nabiga la isticmaali jiray, laakiin hadda lama hayo saacii sidaas ahaa. Waxayse culummada mucaasiriintahi ay ku qadaraan markii hadda kiilo ahaan la kiileeyo, kiilo loo bedelo, hadda kiila la isticmaalaye, adugu taqriiban mar waxay ku qadaraan 2 kiilo iyo 40 garaam, mar waxaa lagu qadaraa 3 kiilo rubuc dhiman, mar waxaa lagu qadaraa culummadu. Laakiin sida oo aan marnaba waxba adiga ku raacayn oy huban tahay inaad miqdaarkii dhammaystirtay waa 3 kiilo yiraahdaan, 3 kiilo yiraahdaan. 3 kiilo qofkii bixiya sadaqadii uu bixiyey waa sadaqa raajixa oo buuxda oon asaga waxba loo raacanayn. Saasaana wanaagsan. Intaad masaakiinta inta wax ka nuqsaamiso adiga wax ku raaci lahaa, adigu wax deeq, ile waxa adiga kuu batood bixiso waa ajar iyo thawaab kuu batee. Marka adigu 3daas kiilo ayay culummadu hadda mucaasiriinta ahi yiraahdaan.
Oy iftoodeen weliba rag shuyuukh oo culumaha waaweynoo iftahooda iyo hadalkooda aada loo cuskado ay sheegeen oo iftoodeen, sida nin sheekh oo caalim ahoo hadda waa dhintay, raxmatullaahi caleyh, Sheekh Cabdilcasiis bin Baaz raxmatullaahi caleyh, uu iftooday 3daas kiilo waa ku filan tahay buu yiri. Marka qadarku saacaasi marka waagii hore waa la beegi jiraye, haddase waxyaalaha waagaas la beegi jiray baa hadda la miisaamaa oo wasni loo sameeya, la miisaamayo, la kiileeya. Wixii waagaa la beegi jiray o dhan kulligood hadda waa la wada kiileeya. Bariiskii baa la kiileyn oo qamadidii baa la kiileyn, inkastoo meelo badan hadda qamadida iyo wixii bariiska la kiileyn, wixii qamadida iyo geleyda iyo wixii kamida sida badan waa la beegaa haaliban, laakiin hadda kiilada badan in la kiileeyaa badan. Marka saac oo min burin ah, bur, nooca bur la yirahdo waay. Burku marka waxa weeyaan annaga waxaan u naqaanaa midkan daqiiqa ah oo shiidan, maya, kii laga shiiday oo xabadda ahaa baa laga hadlaya, xaniinta ahaa, waana qamadida. Qamadida weeye, ama qamadidhe ama sareyntii qamadidu waa isku mid baan filaya. Maarata qamadida bahashaan la yirahdo wey, qamxiga af carabiga qamxi baa lagu yirahda, qamxina waa la yirahdaa, burna waa la yirahdaa. Shakligiisuna waa casaan, asmar wey, waana dhudhuuban yahay, dhexdana waa ka saran yahay. Nacam, burku waa kaas, waa qamadida. Nacam. Aw shaciirin, ama shaciir ah. Shaciiradu ayaduna qamadiday u eg tahay, laakiin madabkeedu waa ka furfuran yahay, faatix weeye, caddaanay xigtaa. Meesha qamadidu ay asmar tahay, asmar huruud ah, ayaa midkaan marka baalka la shaciiradu waxay noqonaysaa faatix bay noqonaysaa, faatix iyadoo ah waa furan tahay, waana kuuskuusan tahay. Qamadidu waa dheerdheerta, waa dhudhuuban tahay, tani xoogaa waa ka burburanta, waa kuusan tahay, waana ka gaaban tahay. Sideedoo kale iyaduna dhexda ka saran tahay. Marmarka qaarkoodna iyadoo qobkeedii iyo sabuulkeedii ku jirta, bahal qoboo dahaar ay leedahay, ayaa dahaarkeedaba lagu shiidaa oo laga samaystaa shurbad iyo waxyaalaha laga samaystaa. Shaciira la yirahdaa. Marka waa isku fasiilo way isleeyihiin qamadida iyo iyadu. Wa daqiiqihima, iyo daqiiqooda. Daqiiqoodu marka iyadoo la shiiday, iyadoo ceeriina la shiidayaa, daqiiq baa laga dhigayaa, shurbad laga dhigan karo oo canjeelo laga dhigan karo oo iyo wixii lamid ah, la khubsiyeyn karo, khubsi laga dhigi karo. Maaragta daqiiqu waa kaas. Wa daqiiqihima, daqiiqooduna waa sidoo kale, daqiiqooduna waa sidoo kale. Culamada fuqahada qaarkood waxay yihahdaan maya, iyadoo xabad ah waa inay noqotaa oo aan daqiiq ahayn. Fuqahada qaarkood way yihahdaan, laakiin sida saxiixa ahi daqiiqooduna waa ku bixi le, liannahu waxaa weeye markay xabad iyo xaniinta waxaa laga yaabaa qofkii miskiinka ahaa inay mu'no kale ku kalifto inuu soo shiido oo makiinad geeyo ama soo xashiriyo oo soo tumo inay ku kalifto. Laakiin markuu daqiiq yahay uma baahna, horuu dabka uga shubanaya. Weliba markay daqiiq tahay waxyaalo badan buu ka samaysan karaa, khubsi buu ka samaysan karaa, canjeeluu ka samaysan karaa, sabaayad buu ka samaysan karaa, muufuu ka samaysan karaa, waxyaalo badan buu ka samaysan karaa oo kala duduwan. Laakiin markay isku taallo oo ka dhigo oon dabka ku shub iyadoo sideeda oo ha kuu bislaata mooyaane, waxaa weeyaan si kale uma isticmaali karo. Marka daqiiqeedaababa u sahlanba masaakiinta u dhib yar. Wa daqiiqihima waa ku baxaysaa. Aw sawiiqihima, ama sawiiqeeda. Sawiiqa naftiisu waa daqiiq la shiiday, laakiin daqiiqa hore iyo sawiiqu waxay ku kala duwan yihiin. Daqiiqu iyadoo ceedhiinoo nayi ah ayaa la shiiday. Sawiiqa saas maaha, sawiiqa waa la dubayaa, waxaa laga dhigayaa salool ama daango dadku waxay u yaqaanaan, waa la dubayaa iyadoo bisil oo duban ayaa la shiidaa. Marka buday noqonay, marka zaadaa laga dhigtaayo inta lagu shubo kiisas iyo weelo lagu shubto ayaa dadka safarka ahay qaataanoo ma halowdo. Zaad baa laga dhigtaa iyadoo budo ah. Markii la cunayana biyaa lagu qoynaya, waa iska bisishahay, lama karinayo, biyaa lagu qoynaya.
Biyaha markii laga qooyo, biyaha haddii laga badiyana shurbaday noqonaysa, sida shurbadii baa loo cabaa. Haddii kale inta la qooyo iyadoo cajiin camal oo kale ah baa la cunaa. Iyadoo budo oo sideeda u qalalan hala cuna haddii la mago afkay qallajinaysaa, lama cuni karo markaas. Marka sawiiqa la yidhahdaa markaas oo kale sawiiq. Sunnadana waad ku arkaysaa marar fara badan axaadiis lagaga hadlayo sawiiqaas oo weliba saxiixa ku taala, zaadkaa laga dhiga jiray waqtiga la safrayo. Marka sawiiqeeda iyo daqiiqeedaba waa ku baxaa hadduu suuskii miqdaarkii yahay. Aw tamrin ama timir ah. Timirta maraaxilay martaa. Geedka markay ku taallo oo midhuhu ay adkaadaan oo inay bislaadaan ay ku dhowaadaan ee cagaarka ka baxdo, sideedaadaa lagu cunaa. Cagaarkii cardunkii markay ka baxday garow noqoto, xoogowdo, iyadoo geedka ku taallaa la cunaa. Oo weli markay midabkeedu marka hore cagaar ay ahayd ay casaato ama guduuda maaragtay ay casaato, waa la cunaa. Waxaa la yidhaahdaa balaxa. Dabadeed markay guduudato dhiin yeelato na waa rutab. Markii lasoo guro oo banaanka la keeno oo la qalajiyana waa timir. Marka rudab iyo markay balaxa tahay midna sadaqa laguma bixin ama loo zakaatulfitri kuma baxayso. Markay timirta noqoto weeye, oo geedka kasoo go'do oy timirta noqoto oo ay dhigmayso markaas weeye. Marka aw tamrin timira, aw zabiibin ama zabiib ah. Zabiibku baalkan cinabka la yiraahdo oo dhudhuubane la qallajiyo, waa la qallajiyaa. Marka zabiib uu noqdayo weelasha lagu shubo waa dhigmaa, waa naqaanaa zabiibkaasaan u naqaanaa. Asaguna waa quud la cuno oo asagoo sidiisaasoo zabiibkaasaa la cunaabaa la hambadaayo la cunaa. Annaga waxaan naqaanaa xoogaa bariiska iyo un baan ku dardarsanaa, walaa siyama markii maaragtay muxuu ahaa martiqaad iyo laleeyahay baa loogu talagalaa, laakiin sidiisaaba loo cunaaba oo loo cuni karaa, weliba uu noqon karaa wax qada ahaan loogu kaaftoomaba. Aw aqitin ama aqit ah. Aqidku waa nooc min aطacaam oo waagii hore la aqoon jiray, caanaha laga sameeyaa, caanaha weliba la lulay ee subaga lagala baxay, oo dadka qaarkood garoor bay u yaqaanaan, qaarkood ciir bay u yaqaanaan, magacyaa loo yaqaanaa. Marka waxaa leeyahay caanahaas la lulay ee subaga lagala baxay ayaa la qallajinayaa. Meel waa la dhigi, weela lagu shubi. Weelka markii lagu shubo biyaa ku jira caanuhu, biyuhu hoosay u degayaan, caanihiina ayagoo ishaysto oo adag bay kor soo marayaan, biyahaasaa laga daadinayaa, caanaha la qallajinaa. Marka caanahaasaa la qallajinaa, aqid baa la yidhahdaa. Aqid waa la cunaayo, markii la qallajiyo waa la cunaa, xoogaa dhanaanuu leeyahay, waa la cunaa. Waxa macaan baa lagu cunaa, timirta iyo waxyaalahaasa lagu cunaa. Ilaa yowmina hada hadda waa laga yaqaanaa, carabtu waa yaqaanaan, fi jaziirati alcarab waa laga yaqaanaa, dadka xoololeydaha yaqaano, baadiyaha samayn yaqaana. Walacala xataa baashan hadda oo af soomaaligana baalka muxuu carabiga jubnada lagu yirahdaa, jubna ma garanayo maxaa ingiriiska wax lagu yirahda, aniga ma aqaano. Caanaha laga sameeyay ad adage khubsiga iyo lagu cunanayo waa noocaas iyaduna. Anfixana waa la yiraahdaa, waxaas waa magacaasay leedahay. Bahashaasna waa la mid, waa caano la engejiyo, la qallajiyey oo dhigmi kara, waxna lagu cuno oo cuntada kale lagu cuno. Waa soo gelayaan waxaas oo dhan, aqidkay soo gelayaan. Ayib, intaasoo idil ayaa laga bixinaya maaragta. Oo xadiidkii kollowta aan qeybta ka ishaaraynay, xadiidkii Abu Saciidin Alkhudri ee Bukhaariga ku yaalay, uu leeyahay: kuna nukhrijuha fi cahdi rasuuli llahi sala allahu alay slam saacan min طacaam. Zakaatulfidriga waan bixin jirnay waqtigii nabiga hal suus oo dacaam ah. Markaabuu wuxuu yihi: wakaana dacaamuna yowmaidin altamru walzabiibu walshaciiru walaqid. Yani cuntada iyadu waxay ahayd Timir iyo zabiib iyo shaciir iyo aqid bardu burkiina waa ku jiraa, qamadidii. Laakiin qamadidu waqtigii nabiga naadir ay ahayd, way yarayd in la helahay, way yarayd. Waxa ugu badanoo la heli karay waxay ahayd shaciirada bay ahayd. Ayib, fain cadima alkhamsa, qofkii zakaatulfidriga bixi waayey shantaas nooc hadduu wax ka waayo, hadduu burkii waayo, waa qamxigii, ama shaciirkii waayo, ama timirtii waayo, ama zabiibkii waayo, ama aqidkii u waayo, muxuu samaynaa? Wixii kaloo quuda oo la quuto oo dhigmaya ayuu bixin. Ajza'a waxaa ka gudayo kullu xabbin baa ka gudayo, shay kastoo xubuub ah, xubuub mirahaas dhigmaya, sida qamxigii, qamadidii iyo shaciiradii iyo bariiska iyo geleyda iyo digirta iyo waxaas dhan isla wada nooc. Kullu xabbin wa thamarin, wa kullu thamar, thamar kasta, miro kasta oon ahayn timir iyo zabiib, ila waa la waayay ayaga. Thamaradaas waxay noqonaysaa geed tiin la yidhaahdaa jira oo mira leh, miruu leeyahay, mirihiisu waa dhigmaan, waana macaan yihiin, waa la qalajiyaa, waa dhigmaan, waa la cunaa. Suuqyada haddii laga raadiyo waa laga helaa. Marka sida timirtoo kale u dhigmaya iyo zabiibkoo kale oo loo qalajiyaa, waana la cunaa oo quud ahaana loo cunaa. Ajza'a kullu xabbin wa thamarin, xabad kasta oo aan ahayn qamxi iyo shaciir aan ahayn, sida bariiska iyo galeydoo kale, iyo miro kasta, thamaro kasta oon timir iyo zabiib ahayn, sida tiinkoo kale baa ka gudaya oo yuqtaatu la quuto. Xabad kasta ama miro kastoo la quuto waa ka gudayaan, laakiin waxaanan ka baxayn oon ka gudaynin laa maciibun, wax ceeb le waa inuuna noqon, cilo leh. Hadday cilo leeyahay maya, shay maciiba looma bixiyo, ceeb leh oo xun, liita, wax liita sadaqa looma bixiyo. Laa maciibun waa inuuna maciib noqon, inuuna ceeb noqon. Mathalan ka soo qaad wax engegay oo qalalay oon cunibaba lahaynba sadaqa uma bixinaysid. Walaa khubzun, khubzina maaha, khubzi bisilna zakaatulfitri loo bixin maayo. Nacam, laakiin wixii kale oo xab ah oo thamaro ah oo la quuto oo saalix ah oo aan bislayn waa la qaadanaya oo dhigmaya, oo dhigmaya. Nacam. Ayib, marka markii la bixinayo masaakiinta la siinayo, qabkee loo siin? Hal qof zakaatulfidrigiis ma hal miskiina la siinayaa mise masaakiin kale waa loo qaybin karaa? Hal miskiin wax ka badan waa loo qaybin karaa. Hal qof zakaatulfidrigiis oo suuskii ah waa loo qaybin karaa dhowr miskiin miya? Dhowr qof zakaatulfidrigoodiio la isku daray hal qof ma la siin karaa? Waa labada masalo, waa isu cagsi. Haa, saa darteeda buu leey wayajuusu waxaa bannaan an yuctiya ama yuctaa aljamaaca ama yucti, an yuctii sidaa dheh, an yucti aljamaacatu, jamaaco dhani zakaatulfidrigoodii inay jamaaco inay bixiso oy siiso maa yalzam wixii ku laazimay jamaacadaas, shan qof, afar qof fidradii ku waajibtay oo dhan in la isugu daro alwaaxida, ay almiskiin alwaaxid, hal miskiin in la siiyo. Majmuuco dhan zakaatulfidrigoodii la isku soo daray hal miskiin in la siiyo ma bannaan tahay? Haa, waa bannaan tahay. Wayajuuzu an yuctii aljamaacatu, jamaacadu inay siiso maa yalzamu wixii ku laazimay oo zakaatulfidri alwaaxida hal qof inay siiyaan. Wa caksuhu, cagsigiisuna waa bannaan yahay. Cagsigiisu waa sidee? Hal qof zakaatulfidrigiisiibaa jamaaco masaakiina loo qaybiyey, saddex qof, afar qofaa loo qaybiyey. Halkii saac afar mud buu ahaayey, midba hal mud baa la siiyey, ayaduna waa bannaan tahay.
Nacam, ayaduna waa bannaan tahay, laakiin dadka la siinayaahi waa inay noqdaan dadka mustaxiqiinta ah oo mudan zakaatulfidriga oo masaakiinta waa inay noqdaan. Ayib, intaas waxaa nooga soo aan ku dhammaynay oo noogu gabagaboobay zakaatulfitrigii. Meeshan waxaan ka gelaynaa marka baabkii ugu dambeeyey kitaabu zakaa, oo ah zakada, ama zakadii xoolaha ha noqoto ama zakaatulfitri ha noqote, markay ugu waajibtaba inaan la degdego oon dedejiyo miyay igu waajibaysa, mise dib waa u dhiga karaayo gadaal waa ka bixi karaa? Masaladaas iyo wixii masaa'ilahoo la socda ayuu baabkan hadda soo socdaahi buu ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin darsiga oon soo socda un baanu insha Allahu tacaala kaga hadli doonaa. Darsigii hore oo zakaatulfidriga gabagabadiisa ahaa baabkaas ayaanu hadda darsiganan caawa akhrinaynay ayaanu kusoo gabagabaynay. Wailaa huna, wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.